بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow qofkii ku ahaaday lilaahi alle cadow qofkii ku ah, wa malaa'ikatihi malaa'igta alleh qofkii cadow ku ah, wa rusulihi rususha alleh qofkii cadow ku ah, wa Jibriil malaga Jibriil ah qofka cadowga ku ah, wa Miikaal malaga Mikaa'iil ah qofkii cadow ku ah, fa ina Allaha alle caduwun wuxuu cadow ku yahay, sinoo cadow u yahay, lilkaafiriina gaalada yuu cadow u yahay. Waxa ay noo soo socotay duruusteennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya. Waxaa maanta ay ka bilaabanaysaa, darsigu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 98 ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: qofka ku cadow ah Alle iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo labada malagoo malaa'igta kamidoo Jibriil iyo Mikaala si khaas ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow buu ku yahay. Aayaddu waxay ku xidhan tahay aayaddii tan ka horreysay oo ay sheegeen inta ay weydiiyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam malaga kuu keena waxyiga magacii. Markii uu Nabigu yidhi Jibriil weeye, waa kay caddaysteen inay malagaas iyo iyagu col yihiin. Malaga Ilaahay ee Jibriiluhu, Jibriil wax dambi uu galay male, inamaa Qur-aanka uu kusoo dejiyay calaa qalbik, waa kii layidhi. Marka dambiga waxay uga dhigeen waa inuu Nabiga kusoo usoo qaaday waxyigii iyo risaaladii Rabbi uu ka keenay inuu Nabiga soo gaadhsiiyey. Cadaawadda marka malaga ay u qabaani ma aha malagga laftiisa, ee waa cadaawaddii Nabiga, maadaama ay Nabiga diidan yihiin, risaalada loo keenay ee Ilaahay uu ku fadilayna ay xasad ahaan u diidan yihiin. Malagii risaalada uu Rabbi usoo dhiibay iyo Ilaahba way u cadhaysan yihiin Nabiga dartii, macnaha nabigay la colaysan yihiin. Nabigana markaa waxay colaadii ay Nabiga u qaadeen waxay gaadhsiiyeen malagii waxyiga u keenayey iyo Allihii risaalada labadaba. Taasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: qofka ku ah Alle rasuul Alle qof cadow ku ah, cadowga see adoonku addoon Allah see cadow ugu noqon karaa Alle? Waa marka uu macaasida ku jiro. Macaasida waa muxaarabat Allah. Qofku marka uu macaasida ku jiro oo amarkii Alle diidan yahay oo nahyigiisii uusan ka istaagaynin, Ilaah buu dagaal kula jiraa. Qofkaasi markaa caduwullaahi weeye. Qof hadduu macsiyo ku jiro caduwullahi. Markaa iyadaa kala fogfog oo haddii ay kufri macsiyadu mar gaadho way kasii weyn tahay macaasida inteeda kale. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum markuu Rabbi leeyahay, gaaladu markaa ka wadaa sida qaalibka ah cadowga Alla gaalada, dadka Ilaah aan aaminsananaya rasuulkiisa yaa lagu magacaabaa, laakiin macsiyadu sideedaba waa muxaarabat Allah. Malaa'igta Alle see loola coloobayaa? Ilaah malaa'igtiisa iyo bani aadamku xiriir khaas aho ay ku coloobaan male, qolyo isla tirsan karana maba ahba. Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'igti lagu gaaloobo iyo rususha oo lagu gaaloobo, oo macnaha cadow lagu noqdo, malaa'igtu cadow lagu noqdo, rusushii cadow lagu noqdo, waa gaalnimo. Hadday gaalnimo tahayna, qofkii gaalkahay waa cadowgii Alle. Oo marka uu Rabbi Ilaahi subxaanahu watacaala qofkii cadow ku ah Alle iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa, Ilaahay cadowgu malaa'igtu, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu cadow ku yahay kaafiriinta, bimacnaa way gaaloobeen. Markii ay gaaloobeenna waxay noqdeen acdaa Allah. In Allaha caduwun lilkaafiriin. Macnuhu marka waxaa weeye ciddii gaalowday cadowgii Alla weeye, kuwanina way gaaloobeen. Si gaara maxaa loogu soo qaaday? Waxaa Ilaah subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisii rusushii marka la sheegay, Jibriil iyo Mikaal waxay soo galeen malaa'igta. Maxaa sida gaara loogu keenay?
Waxaa loogu keenay aayaddii hore waa kii ku jirtay in ay Jibriil cadow baan ku nahay yidhaheen, waxaan heshiis ku leenahay oonu jecelnahay Mikail. Tii baa layna barayaa xukum guud. Allah malaa'igtiisa mid ka mid ah haddaad col la tahay waad ku gaaloobaysaa, inta kalena col baad la tahay. Rusushiisa mid ka mid ah haddii aad ku gaalowda, inta kalena waad ku gaaloobaysaa. Isku xukum weeye. Rusushii oo la kala qaadin, malaa'igtii oo la kala qaadin, yaa la rabaa in la rumeeyo. Iyagu rusushii bay kala qaadi odhanayaan, qaar baan rumaynaynaa, qaar baan beeninaynaa. Malaa'igtii bay ay kala qaadayaan, qaar baan la coloobaynaa, qaar baan heshiisnaha. Taa lama ogolo. Malaa'igtii oo wada jirtaa la rumaynayaa. Haddii kale mid ka mid a haddii lagu markaa lagu gaaloobo, cadow lagu noqdo, waa isku mid intii kaleeto oo dhan lagu gaaloobay. Labadii marka ay soo qaadeen ee midna yidhaheen cadow baan ku nahay, midna ay yidhaheen saaxiib buu noo yahay, yaa la yidhi labadoodii oo wada socota cidda diiday waa cadowgii Alle. Macnaha Jibriil haddaa diiday, Mikailla waa diiday, waa isku xugun. Taasaa laga wadaa. Man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow ninkii ku ah ciddii ku noqota lilaahi Alle wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa wa rusulihi rusushiisa wa Jibriila wa Mikaal, labada malag oo Jibriilla waa rasuulka Ilaahay uu usoo dhibay subxaanahu wa tacaala waxyiga oo ambiyada iyo addoommada Alle u dhexeeya oo rususha usoo dhiba weeye. Mikailla malaa'igta waaweyn buu ka mid yahay. Waxaana la yidhaahaa si gaara wuxuu isagu sida uu Jibriil waxyiga u kalifan yahay yuu isaguna matarka iyo nicamka markuu Ilaahay subxaanahu watacaala qadaro yaa isaga macnaha loo wakaashaa. Ciddii marka isu darkooda Alli rasuulkii Alli iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa si guud iyo si gaar ahaan labadaa malag ciddii ku cadowhu, fa ina Allaha Alla caduwun cadow u yahay lilkaafiriina gaalada. Ciddii sidaas samaysaana waa gaal, gaaladan xukunkoodu waa caam. Marka caduwun lilkaafiriin waxaa laga wadaa man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Mikaal fa inahu qad kafar, Ilahu ku kufriyey, Ilahna gaalada cadow ku yahay. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Walaqad anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga aayaatin aayado qur'aanahoo bayinaatin cadcad, aayaadkaasoo bayinaatin ah, ama aayaad baan soo dejinay bayinaatin xaalo ay yihiin aayadaha hoosu kuwa cadcad oo qofka dhagaystaayo uu garanayo, qofka arkaayo uu garanayo, qofkii wixii ku qoraa kutubadii hore iyaga isla fiiriyana uu fahmayo, iswaafaqsan nabigii la sugayay ee mubasharkaha lagu bishaareeyey iyo aayadahan ay qur-aanku ku qoran ay isleeyihiin oo cadcad. Wamaa yakfuru kumana kufriya bihaa aayaadkaa cadcad ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay u mooyeen. Aayaddan warkay soo degaysay baa mid shaydaan ahoo Ibnu Suuriya la dhihi jiray oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam majliskiisu maftuux buu ahaa, isagoo lagu gaaloobay oo la diidan yahay oo yacni si walba loo macnaha loogu mucaarada yahay, yaa majliskiisa inta la yimaadiyo golihiisa yaa qof waliba waxa la quman uu dhihi jiray, lagumana ciqaabi jirin, lagumana ciqaabi jirin. In lagu kufriyo oo waxba maada keenin la yidhaaho, qur-aankiisii isagii la duro wax ka weyn oo lagu samayn lahaa male. Maca daalika wuu u dulqaadan jiray, xorriyat alqowl bay haysteen iyagoon la diin ahayn yahuudi. Marka nabiga intuu u yimid mid Suuriya la dhihi jiray culimada kamid ahaa yaa wuxuu yidhi: qur-aankan aada soo dejisay wax aanu ka garanhayno oo nabigii aan sugayna calaamaadkiisi sheegaya kuma jiro. Ma aadan maa jiitnaa bishayin nacrifuhu, wax aanu garanayno oo ku qoran kitaabkii hore ma aadan noo keenin, bimacnaa been baad sheegaysaa. Nabigu isaga dulqaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Aayadahana markaa soo dego odhanaysa aayado cadcad baan kugu soo dejinay oo la garanayo, waa beentii wuu garanayaa, diidmadeeduna waa fisqi iyo kufri weeye. Kolkuu sidaa leeyahayna waa isdiidsiin ee garasho la-aan ma aha. Walaqad anzalnaa ilayka xaggaagaan usoo dejinay aayaatin aayado bayinaatin xaale ay yihiin kuwa cadcad. Wamaa yakfuru kumana kufriya bihaa aayaadka ila alfaasiquun, faasiqiinta mooyeen. Aayaddaa bal fiirhada, arrin aada u weyn oo cadiim ahoo ka maqan muslimiinta iyo adyaanta kale calaaqada ka dhaxaysa, laakiin muslimiintu ay ogol yihiin, diimaha kale laakiin ay ogoleen baa jira. Oo waa maxay? Waxa ugu weyn ee ugu muqadasan ee qofka muslimka uu aaminsan yahay ama cida aamini karta waa Allah. Allahna waxaa ina baraya kitaabkiisa oo kelimadiisii ah.
Qofkii Allah diidanaa kelimadiisiina ku tilmaamaya inayna jirin oo ay been tahay baan u dulqaadanaynaa, oo dowladeenna iyo madaxdeenna inay u dulqaataan oo xorriyatul qowl sii daayaan oo lagala doodo Qur-aanku inaga baraya. Marka diinka dadka lagu qasbay ay leeyihiin Islaam baa qofkii diidana lagu qasbaa, yacni ay odhanayaan, xaggee buu jira? Waa kan nabiga hortiisa baa lagu diidayaa oo nabiga lagu beeninayaa oo waxba ma garanhayno, waxaad sheegaysaa wax sax maaha, waad soo been abuuratay lagu leeyahay. Maca daalika nabigii baa la doodaya, Qur-aankii baa la doodaya, asxaabtii baa la doodaya. Lama sheegin hal qof oo dadkii Madiine la deganaa nabiga ah oo hadal uu yidhi darteed lagu dilay ama xadhigna maba aqooninba, xabsiba ku weli magaalada Madiina. Qofku wuxuu xorriyatul qowl buu haystay, wuxuu doonuu ku hadlayay, waana lagala doodayay. Sidaa darteed in qofku hadal uu yidhi loo xidho ama loo dilo ama loogu xadgudbo naftiisa iyo maalkiisa, waa dambe oo khulafaa raashidiin markay dhammaado, xukunkii kharimay oo niman dictaatoro dadku usan rabin ay yimideen bay bilaabatay. Waxa ka weyne la odhan karaa waa maxay? Waxaa la leeyahay maa ji'tanaa bishayin nacrifu, waxaad la timid been weye, waxaan xog kama jiro, waa lagala doodaya. Marka Calina saasuu ahaa, majliskiisa yaa lagu takfiiro, waad gaalowday baa la odhan jiray. Marka kitaabka Ilah baa inoo dhexeeyuu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray laba arrimood inta aad laba arrimood inta aydan ka tegin dagaal lagama dhexeeyo, intaydan hub noo soo qaadanin, hub inta aydan idinku aydan noo soo qaadanin idin lama dagaalamayno, inta aydan jamaacada muslimiinta ka dhex bixin oo aydan gruub kala noqoninna idin lagama dagaalamayno. Laakiin qof markuu yani gruub kala noqdo oo muslimiinta lasoo dagaalamay, markaa waa lagu qasbay, waa la iska celinaya, isaga waa ku dilay. Walaqad anzalnaa, waxaan soo dejinay, ilayka xaggaaga, aayaatin aayado, bayinaatin oo cadcad, ama bayinaatin xaala ay yihiin kuwa cadcad aayadahaasu oo la garanayo, oo qofka kan odhanhaya maa jitanaa bishayin nacrifu waa beentee, wuu garanhayaa, way cadcad yihiin. Wamaa yakfuru, kumana kaafi, kuma gaalooba, bihaa aayaadka, ila alfaasiquun, faasiqiinta mooyeen, kuwa faasiqiinta mooyeen, oo fusuuquna waa daacada Ilahay laga baxo, kuwii daacada Ilaahay ka baxay mooyeen cid kale kuma gaaloobayso. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Awa kafaruu biha, war ma aayaadkii Allay ku kufriyeen? Miyay ku kufriyeen? Oo kulamaa caahaduu mar kaste, wa kulamaa caahaduu, mar kasta oo ay la ballamaan Allaha Alle, cahdan ballan ay la ballamaanna, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay kula ballamaan arrin diinka ku saabsan, sida nabiga oo ay laga sii ballamay latu'minunna bihi walatansurunna, waa iimaan keliya maha, intaad rumaysaan baad weliba ciidan u noqonaysaan oo u gargaaraysaan oo khidmada diinka oo wadaad u qumaysaan bay kula ballameen. Waxay kula ballameen nabiga intuu noolaa laftiisa in aynan la dagaalamaynin oo ay magaalada Madiinaad bay deganaan, muwaadiniin dalka iskale, cadowgii kusoo duulan ka wada difaacanaysa, nabigana uu ka nabadgalo, iyaguna nabiga ka nabadgalaan bay kula ballameen. War kasta oo ballan ay Alla la galaan, ama kan nabiga wakhtigiisii ay Ilaah ballankiisii ku qaadeen ha noqoto, ama kutubadii hore kay kusoo qaadeen ha noqotee, mar way ballamaan, nabadahu ballankaa waxaa tuura fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah yaa tuura oo naqdi ku sameeyo oo buriya, yaa buriya oo ka taga. Saasaa lagu yaqaanaa. Wa kulamaa caahadu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum badankoodu laa yu'minuuna, ma rumaysno kitaabkan ay sheeganayaan, ma rumaysno. Ballamihii Allah ay la galeen oo dhanna way wada buriyeen, oo iimaankii nabiga iyo Allah rumayntiisa ilaa waxaa loo shardiyay ambiyada rumaynteeda ay ka mid tahay. Tanna aayaddii horey daba socota oo waa maxay? Waxay yidhaheen waxaad keentay waxba kama garanayno, waana beentooda, way garanayaan, way ku kufriyeen. Wamaa yakfur bi ila alfaasiquun. Tiibaa su-aal la weydiiyey, waa cajiibe, war waxaanuma waxay ku kufriyeen aayaadkii Alle ay garanayeen? War mar walba oo Ilaahay la ballamaan oo ay ballan galaan oo ay ku qaadaan arrin diineed ballan, koox ka miduma mar walba tuurta miya oo ka dhaqaaqda? Waxaan badankoodu gaalo weeye, gaalo weeye. Waxa la tacqiibinayo waa diidmadii aayaadkii ay diideen, waa diidmadii aayaadkii ay diideen. Tanna sidaynu soo sheegnay waa qofkii oo hadalkiisii iyo xumaantii uu ku hadlay La cadaynayo oo lagala doodayo oo bayino lagu cadaynayo. Sida qofka haddii inta uu hadlo aad fal ugu jawaabto, uu kaa reeyey. Maxaa yeelay hadalkiisii markaa maadan ka jawaabin. Qofka haddii intuu hadlo aada soo xidho, maadan ka jawaabin hadalkiisii, wuu kaa reeyey. Laakiin isagoo banaankaa jooga markaad xujadiisii naqdiso ood buriso oo aada u jawaabto, markaasaad aad u jawaabtay oo hadalkiisii aada wax yeeshay. Laakiin haddii inta aad soo xidho hadalkiisiina halkii lagu daayo, hadalkiisii waa gudbay, risaaladiisii tagtay, daatadiisii baad xidhay, risaaladiisii ma aadan xidhin. Saasaana lagu yaqaanaa dadka xunxun oo inay sidii Muuse oo kaleeti iyo Fircoon, waa kii yidhi de falka ku dhaqaaqay markii hadalkii lagaga reeyey. Tii baa Rabbi subxana wataala ina barayaayo in shubahada camaliyan aan loogu dhaqaaqin ee qowl ahaan, hadday iyadu qowl tahay, waxay la yimideen hadal hadday tahay, in hadal loogu jawaabo. Tii markii loo sheegay yani waxaa la yidhi sidaa hore waaba aayadda hore caddaysay, haddana waa caadadiina, markan keliya ma aha. Awal baad Ilaahay la soo ballami jirteen, ballankan isaga ah waa ballamadii faraha badnaan soo qaadnay hadda, laakiin si gaara maadaama nabiga iyo Qur-aanka laga hadlayo, waxay ku ballameen nabiga inay rumaynayaan oo ay raacayaan oo ay diinkiisa iyo dacwadiisa weliba ay ku caawinayaan. Yay hore uga sii ballameen. Nabigu markii uu Madiine joogana ballan waxay kula galeen inay nabiga nabadgelinayaan, nabiguna uu nabadgeliyo magaalada Madiina, wada difaacda, muwaatiniin nabad ku wada nool iyagoo la kala diin yahay. Tiina way ka baxeen oo wakay gaalada raaceen. Awa kulamaa, hamzada iyo wowda dhexdooda ficil baa ku jira. Awa kulamaa akafaruu biha, ma aayaadkiibay beeniyeen oo wa kulamaa mar walba oo cahaduu ay la ballamaan cahdan ballan ay kula ballamaan Alle inay nabiga rumaynayaan ama nabiga waqtigiisa Ilaah ku dhaartaan inayna nabigana waxyeelaynin, magaaladan la difaacayaan, mar way ballan galaan, nabadahu waxaa tuura. Wa kulamaa cahdu nabadahu waxaa tuura fariiqun koox, fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah yaa xagga dambe ka tuura. Oo su-aashii aayadda yani hamsadaasi ficilka maxduufka ah bay ku jirtaa. Kafaruu bihi may kafaruu bihaa, ma aayaadkiibay ku kufriyeen Alle, miyay ku kufriyeen? Wa kulamaa cahduu, tani marka waa khabar, mar kastoo ay la ballamaan Allaha Alle cahdan ballanna, nabadahu waxaa tuura fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah yaa xagga dambe ka tuura, yaa tuura. Bal akharuhum badankoodna laa yu'minuuna ma ay rumaysno oo xaqan u yimid ee ugu yimid kutubadii hore kana oogu yimid ma ay rumaysnaan oo ma qaadanayaan, way ka tagayaan. Laa yu'minuun marka mar hadday rasuusha mid kamida beeniyeen ama kutubtii mid kamida beeniyeen, mu'miniin maaha, imaankii waa laga naf anfiyey. Qofku inuu yahay marka mu'min baanahay, Muxamedna ma rumaysni, mu'min baanahay, Ciise ma rumaysni, mu'min baanahay, Jibriil ma rumaysni, mu'min baanahay, Mikail ma rumaysni, mu'min baanahay, Injiil ma rumaysni. Yahuud waa wada sidaas oo dhan, yani waxaasoo dhan muminiin baanahay bay leeyihin. Dadka marka islaamka sheeganaya ee masiixiyiinta iyo kiristanka iyo muminiin ku sheegaya waa dad aada u khaldan, aada u khariban weeye. Iimaankooda iyo kaanaga way kala duwan yihiin. Marka iimaankan, arkaantan iimaanka wax kamid a haddii la buriyo, qofku mu'min ma aha, sidaa ogow. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.